Saas noqday, xaaladda saasay iga noqotay. Waxa adiga u bareertay, go-aankeeda qaadatay iyo qadarka inaa kala garatid waa nasiibka. Xanuun inuu Ilaahay kuu keeno waa nasiib, laakiin inaa iska daweysid go-aankeeda adaa iska leh. Reerkaada, guurka waxaad guursanaysid adiga ma ogid, waa nasiib. Laakiin hadduu reer fiican Ilaahay ku siiyo oo burburisid, adigaa go-aankeeda qaatay. Awlaadda mas-uuliyaddooda haddaad dayacdid, adiga ayaa go-aankeeda qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Barnaamijka waxaan la socodsiinaa anigoo Saare Xuseen. Haddii aad igu cusubtahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa arrimaha qoyska, ama haddii aad rabto qoys inaad noqotid ama aad qoys tahay, dhiirigelinta waalidiinta, tarbiyadda caruurta iyo dabcan horumarinta shaqsiga. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Meel kastoo ay iga dhegeysanaysid, waqti kastoo ay dhegeysanaysidba, waxaan ku leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Mowduucayga ama topicgayga wuxuu ku saabsan yahay ama episodekayga nasiibka iyo go-aanka. Nasiibka iyo go-aanka iyo sida annaga u isticmaalno ama sida annaga u dhigno inuu mid ka baaxad weyn uu yahay, sida annaga u isticmaalnana uuna ahayn sidii calashaan uu yahay uuna ahayn. Tusaale ahaan, xumaanta iyo samaanta ama wanaagga iyo qaladaadka, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo kala dhigay ama wuu noo kala xadeeyey. Marka haddii adiga aad xumaan samaysid, micnaheeda ma ahan inuu nasiibkaa tahay ama qadarka ay tahay, laakiin go-aankeeda adiga ayaa qaatay, go-aankeedana adiga ayaa iska leh. Inuu xanuun kugu dhaco ood xanuunsatid, go-aankeeda ma lihid, waa wax kuu qornaa, nasiibkaada waay. Laakiin xanuunkii inaad iska daweysid, go-aankeeda adiga ayaa iska leh. Guurka oo kale haddaan u imaado kale, guurka haddii aad guursatid, guurka waa calaashaan waa nasiib. Qofka adiga aad xulatay ama sida aad rabtay qofka inuu noqon waayaa laga yaabo, ama qofkii aad rabtay oo adiga aad calaashaan ku dadaalaysay inaad heshid inaadan helin ayaa dhacdo ama macquul ah. Marka qadar weeye kaas ama waa nasiib, sababtoo ah qofkan waxa uu yahay ama waxa ka imaanayo waa wax adiga kaa maqanoodna ogeyn waaye. Laakiin rajadaada ama hadafkaada wuxuu ahaa qofkan inuu ku noqdo qof wanaagsan. Kaas marka waa nasiib. Laakiin qofkii haddaa usoo laabto isla qodobkii, qofkii ayaa wuxuu ku noqday qofkii aad filaysay, qof wanaagsan ayuu kuu noqday, sawj fiican uu kuu noqday, sawjo fiican ayuu kuu noqotay, awlaada Ilaahay inku irsaaqay, nolol fiican baad gashay, si fudud ayaad noloshaadii ku burburisay. Halkaas ayaa u socdaa. Inta badan hadda qoysaska burburo oo dhan, inta la kala tago oo reerkii la burburiyo oo calaashaan ilmihii la dayaco, ayuu hadhown waxaa la dhahayaa aniga ma dooranin, laakiin qadarka ayaa dhacay ama nasiibkaygaa noqday. Taas marka midaa u socda waay. Waxa wixii xumaado xumaanteeda Ilaahi subxaana watacaala xumaan wuu ka nasahan yahay, wuuna noo kala xadeeyey xumaanta iyo samaanta, wanaagga iyo calashaan iyo xumaanta Ilaahay wuu noo kala xadeeyey. Marka adiga xumaanta aad keensatay adaa iskale, laakiin Ilaahay ha u nisbaynin. Allah subxaana watacaala xumaan wuu ka nasahan yahay, adiga ayaa keensatay. Reerkan quruxda badan oo Ilaahay kugu nasiibka kugu siiyey ama qadarka aad ku heshay, adaa iska burburisay, adiga ayaa dayacday, adiga ayaa go-aan qaadatay, go-aan ayaad qaadatay, reerkaa iska burburisay. Kaas marka go-aan qaadashadaas adiga ayaa go-aankeeda qaatay, laakiin nasiib ma aha. Tusaale ahaan, awlaadda Ilaahay ku siiyey mas-uuliyaddeeda haddaad qaadin, ilmaha ayaa dashay, Ilaahay ilmo ku siiyey, mas-uuliyaddeeda haddaad qaadin oo ilmaha si fiican u korsanin ood ilmahaadii dayacdid, masiibadii ka imaada ama dhibaatadii ka imaada adiga ayaa qaadaysa, go-aankeeda adaa qaatay. Laakiin taas nasiib burburay sababkeeda adaa iska leh, sababta adaa go-aan qaadatay. Marka sidaad u noolaanaysid go-aankeeda adigaa iska leh, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxa wanaagsan iyo waxa xun waa lagu kala dhigay. Haddii aad xumaan hamisid ood samaysid, go-aankeeda qaadatid, adiga ayaa iska leh. Haddii aad wanaag samaysidna, wanaagga wixii ka imaado adiga ayaa iska leh. Tusaale ahaan, qof walba beero ayuu tabcanayaa. Beerta wixii aad ku abuurtaad ka goosanaysaa, laakiin beerta haddii aad waxa aad ku abuuranin ood kale ma ka goosanaysid. Beerta aad tabcatid, wixii aad ku abuurtay ayaad ka goosanaysaa. Marka waxaa waayaan qof walba wuxuu beerta ama wuxuu uu tabcaday ayuu goosanayaa. Taas waa beerasho ama waa tabcasho. Wanaaggii aad samaysatid waad helaysaa, laakiin maxaad qaadatay? Go'aan. Go'aankaasoo ah inaad wax wanaagsan samaysatid se wax wanaagsan kuugu soo baxaan. Haddii kale ka waran aad wax xun beeratid, de wixii xumaaga kuu soo baxay. Marka mawduucayga ama hadafkayga waxaan u socdaa, inta badan waxaan aragnaa familada markay burburaan, qadar ayaa imaaday, qadarkayga saas noqday, xaaladda saasay iga noqotay. Waxa adiga u bareertay, go-aankeeda qaadatay iyo qadarka inaa kala garatid waa nasiibka. Xanuun inuu Ilaahay kuu keeno waa nasiib, laakiin inaa iska daweysid go-aankeeda adaa iska leh. Reerkaada, guurka waxa aad guursanaysid adiga ma ogid, waa nasiib. Laakiin hadduu reer fiican Ilaahay ku siiyo oo burburisid, ha adigaa go-aankeeda qaatay. Awlaadda mas-uuliyaddooda haddaad dayacdid, adiga ayaa go-aankeeda qaatay. Maxaa kaloo kale haddaa usoo laabto, tusaale ahaan, qof inuu intuu Ilaahay nimco siiyo qurbaad, waxaa imaanaya dad dhalinyaro ah oo intay imaadeen oo bad soo mareen oo dhibaato soo mareen, Ilaahay soo badbaadiyey, si fudud oo nasiiba Ilaahay ku keenay. Waxaa jira dad calashaan dhibaataba ayagoon marin imaanaya waddamada reer galbeedka. Qofkii asaga ahaa nasiibkiisii Ilaahay u wanaajiyey, haddana kama faa'iideysan. Maxaa yeele go-aan qaldan u qaatay, kama uu faa'iideysanin. Taasoo kale waa meeshaa u socda ayadana. Noloshaada sidaa u noolaanaysid go-aankeeda ayaa adiga ayaa iska leh, laakiin abuuridda qofka aad tahay, siduu Ilaahay kuu abuuray subxaana wa tacaala, waa qadar, wax Ilaahay uu kuu qadaray waay. Laakiin sidaa u noolaanaysa go-aankeeda adigaa iska leh. Haddaad noqonayso qof nolol qurux badan ku noolaanayo iyo haddaad noqonayso qof noloshiisa baabi'inayo. Marka mawduucay kuma dheeraan, intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Waa inaan kala saarno go-aanka iyo nasiibka. Inta badan waan isaga kaana qaldayin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.